Waa horaa buu ahaa laakiin.
Maaha, waa horaade, waa cusub yahay, waa xalay xalab soo dhacday xantani. Haar way diiran tahay bahashan. Maxaa kugu dhacay hadday diiran tahay xantani? Xan diirane anaguna leeyahay, xantii diiraneed waa beri hore. Nin waalan arko. Xantan xalay bay ahayd, waa diiran tahay. Naafka waa ku qallacsamay.
Bismi illaahi raxmaan, bismi illaahi araxmaan araxiim. Afkii baa juuqda gabay.
Waa labadii midi wejigeeda qarsooneed ee hore, ma garan.
Waa arkay. May, waa dhaqan xumadaasi aad bay u xuntahay niyow. Hablaha Soomaaliyeedna sharafta bay iskaga ciyaareen runtii. Anigu aan ka xumay maanta in dumar Soomaaliyeed saa isu bahdilaan meel walba. Aad baan uga xumay, ma garata? Marka niyow, hablaha Soomaaliyeed dhibaatada laga daayo. Idinkuna dee kaamirada iska daaya, ilmaada rayaal, wax cusubba maalin walba arkaynaa, ma garata?
Hadda labadaan midna hore looma arag dhacay hadda, soo ma ogid?
Maya, dad waxaa soo baxay ee xumaanta faafiya oo jila jilayaala jira. Annaga laba nooc, laba horta laba ogaada, waxna waa qarxis, waxna waa jilayaal. Dad waxaa jira wax jila, xumaanta jila. Hadda dadkan aad arkaysaan waa dad xumaanta jira weeye. Way jilaan, wayna ka ganacsadaan. Marka waxaas waa wax jadiida maaha, ma garatay?
Niyow.
Kowdhe.
Niyow general, dhegeyso.
Haa.
Waxa weeye, midna waa mid dee qofkii intuu wax dee dar Ilaahay ama isaga dubay ma wuxuu istrii ku diray oo gaf ka dhacayo ama de isagoo wax samaynaya laga dubay, waxna waa wax loo bareeray oo la jilayo.
De waa jilitaan kuwani. Anigu waxaan leeyahay, Qarxis maaha, waa jilitaan.
Waa bareer waxani dee. Xataa qof indhuhu, xitaa qof daraago soo qof daraago ma cabo, ma waasho maaha daraagis. Qof daraagis ku jiro xitaa maaha.
Aniga hadda shalatoole gabadh caan oo media joogta oo 2 milyan iyo wax haysata baa laga soo diray. Ma faafin horta, qof bini aadanka ah inaa faafisa qalad wey. Wallahi, wallahi, gabar baa laga soo diray 2 milyan wax haysata. Iyada xumaan weyn ma samaysanay, laakiin xoogaa nin bay telefoonka uga sii geenaysay intaa jirka saraa qaawanaa baa wallahi laga soo diray. Waa gabadh caana. Ma faafin, anu faraan ka qaaday, maba ka hadlinba, sababtoo ah gabadhaas yani waxba hadda ii keeni maysa aniga. Waa waqti horena waa ahayd waqti ay caan qofkaasi maba ahaynba, waqtiyada laga faa'iidaystay qofkaan caanka ahayn. Marka dad waxa jira waxa dhaan oo badan oo inta laga soo faa'iidaysto la keeno. Marka waxayaa sababta in la faafiyo ma wanaagsana, ma garat? Waa laga dhacaa qofka hadduu mar aragtay media ku jiro, waa laga dhacaa, ma garat? Wixii aan caan ahayn soo maaha, waa la karbaashaya.
Haa, may wix iyagu iskeena sida kuwan oo kale ah iskeena. Dhulkaa laga taagayaa, laakiin qof cusub.
Laakiin Wallahi waa naxay, wallahi billahi been ii sheegi maayo. Wallahi qofkaasoo yar aniga yani waa aamini waayey dadkan. Marka shukaansigu berigooda saa ma ahayn. Shukaansiga eeyay dhashay bay daawanaysaa. Markii dhaweytaa waxaa iisoo dirtay muraayadahan ka aragnay way leeyihiinba. Ma laga arkay hadda?
Haa, muraayada xagga sare wixii kasoo dhaca waa laga arkaya.
Wale inaa lillahi.
Laakiin
Fashil, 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 fashil. Adhitaro waxaa soo duuba hadhow haddaa aragteen. Fashil, wallahi muraaya waa laga arkaya malaynaya.
De waa laga arkaya, laakiin qoraal xagga sare wax kaaga soo dhacay baa la arkaya, soo maa?
Qooqaagu laakiin isagoo dee qooqaagu midaan kula talinaya, adigana talaan ku siinaya. Wiil yar baa tahay, 20 jir baa tahay. Indhaagu hadda waa madheen, nuurkii baa ka tegey indhaaga.
Jeedhiisa nuurka tagay.
Waxaa lagu soo dirayo, lagu soo dirayo, lagu soo dirayo kuma fiicna.
Oo matalan simsa wada caaye.
Maya, kuma fiicna. Dee talaan ku siinaya, waxaa lagu soo dirayo.
Oo taladuma waxay tahay, talada waxaa lagu yaqaanay, talada waxaa lagu yaqaanaa saaxiib.
Talada dhegeyso.
Eeg de, War weligood bay sidan hayano tegi
Wallaahi billahi. Wallaahi billahi, waa soo marnay waxaan annaga waa soo marnay, waa soo marnay.
Kuwan sidii Fircoon baa ayaan dhow ay dhug kusoo dhacaysaa.
May, aniga waxba ma sheegin, laakiin si guud baan kula hadlay.
Maya.
Talaan kuu sheegaya.
Dame waa attack.
Waxaa lagu soo dirdiraya haddii aad daawatid baan ku akoonka ku sabkaraysan u bar hal mar daawo xitaa haddaad daawanaysid.
May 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 may, war waxaas anigu waxa dee micnaha.
Dhalinyar baa jirta waxaas inta dareenkooda ku kaco daawad Google iyo Telegram baa ka
Nin ragaa tahay, nin ragaa tahay, dareenka ku Maxaa?
Maya. Maya, dareenka ku kacay, laakiin maya, wixii haddaad
Annaga hadda daawanaynay, hadda annaga daawanaynay beriba waxa weeye wax dareennabe maxay tahay dareenka?
Maya, general, waxna markay xan kuu soo gaadhaan, dhegeyso general, waxna markay xan fresh ahaan kuu soo, wax walba waa saad u doonato, wax walba dareen buu leeyahay.
Aragnay.
Hadda Haddaad doonto qof muuqaalkiisa aad doonayso, aad dareen u hayso, sax.
Waa sax.
Haddii wax kadisa kugu soo baxaan adoo iska caajisan meel iska jooga, dareen kuu kaco, waa sax. Laakiin wax xan ahaan lagugu soo diro, xan lagugu soo diro xan.
Eeg, xantu waa labo. Xan waxaa la dhahaa qof oo caana oo aragtida koo ka naxaysa. Qofka haddaan caan ahayn ma ka naxaysid.
Dee waa waxa weeye qofka lasoo qarxiyo ee caan, qofka taqaanidii lasoo qarxiyo iyo geerida qofka taqaanida dhacda waa isku mid.
Anigu weligay Weligay hal mar baan naxay qaris. Waxaan ka naxay ciyaalkii yararaa.
Yar yarkiya.
Albaddaa qacay tiri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, general, been kuu sheegi maaye, Ilaahay baa wallaha le hayso, kuma dhaaranayo. Wallaahi been kuu sheegi maaye, qof weyn oo hadda mas-uul ah, waa dhalinyaro media ku jirto caana. Waa wiil iyo gabadh. Wiilku waa iska dhalinyarta aan saamaynta lahayn ee sawiradoodiiyo muuqaaladoodiiyo waxaa TikTokta soo dhigdhigta, laakiin aan dadka layfafka iyo waxaa ku badan aan ahayn, ma ogtahay? Ay iska qaraaxaysta weliba 90% TikToktooda waa yaryahay. Iyo inantu waa famous, milyan iyo casaan bay haysataa. Muuqaalka 23-kii baa la duubay, Kenya lagu duubay, wiilkaa weliba duubay. Wallaahi oo wallaahi haddaad aragto social media inaad dib usoo gelin intaad nooshahay, weliga weliga intaad nooshahay.
Odi milyan imisa haysataa? Milyan imisa?
Maya, lama sheegay
Maya, milyan iyo above miyaa? Milyan 400 ma ka hooseysaa mise ka sarreysaa?
Adu Milyan waa ka sarreysaa, milyan.
500 ma gaartay? Milyan 500 may dee 1000 gabdhood milyan 500 ka yar haystee, 1000 gabdhood milyan 500 ma ka sarreysaa mise ka hooseysaa?
Si loo wada raadiyo oo loo wada ogaado, generaale, aan loo wada ogaan, loo raadiyo un.
Maya, ani waxaan aqaanaa hadda 20 gabdhood, waxaan aqaanaa milyan 200, milyan 100, milyan milyan.
Way jiraan.
Haa.
Adiga ka sarreysaa, waana caan, waana reer Muqdisho.
Yani milyan 500 iyo above miyaa? Milyan 500 ka sarreysaa?
Adu may, milyan bay ka sarreysaa.
Waana reer Muqdisho.
Waana reer Muqdisho oo caan.
Ma qurux badan tahay?
Guys.
Ma qurux badan tahay?
Intaa wixii ka badan waa qofka magaciisa inaan sheegno un dee.
Ma aha dee, ma qurux badan tahay ma?
Oo ma mid fool baa ku jirta hablaha milyanka haysta? Kulli waa wada qurux badan yihiin, maad arag.
Hadda Xamar bay joogtaa dee. Maya, bareer Xamar bay joogtaa.
Damee general, nagada waxbaad noo kormartay, annagaba tiimiyaanu kaa wareysanay intaasoo
Aniga kuu sheegaya, aniga tii dhiitaan guud inaan ka bixiyo dadka maba garanayaan ba. Mise qof laba milyan haysta, gabar Afrika joogto 2 milyan haysta wey. Aniga kuu sheegay hore maxaa kala jirta?
2 milyan haysataa.
2 milyan haysataa iyo wax ka badan.
Dee Muqdisho baan anigu kuuriya, Afrika maxaad ka doontay adigu?
Muqdisho ma joogto.
Haa, adigu maxaa tiri? Muqdisho bay joogtaa.
Ma Afrika.
Afrika waa ka xageede?
Afrika oo dhan. Anigu dadka milyankaas waa yar yihiin, ma sheegay arrinka. Anigu gabadha ma rabo, horaan u socon.
Maya, aniga qudhaydi waxaan ku uri Soomaaliya joogtaa, Muqdishoy kasii joogtaa, laakiin Muqdisho waa u dhalatay.
Bes. La garay, la garay, qofkii yahay la garay.
Cidna lama garan, general, horta.
Reer comment way garteen.
Ma
Commentigaaga eeg, commentigaaga eeg.
Mayda, commentiga 100 hablood baa lagu soo qorayaa.
Ma lagu soo qoraya? Qofka ugu badan sheeg.
100 hablood baa lagu soo qorayaa, wallahi.
Aya, commentiga soo qorba, maxaa yaa u fahantee?
Adigu almuhiim sheekada korkaa laga goostaa, sheekada way imanaysaa ilaa miidiyahe. Wax gacan bini aadan soo galay ku jiri maayaan mobil, soo moogid. Hablaha ka xishoodan iyo maaha hablahaasi kulli aad soo wada qoraysaan.
Marka yaa kuusoo diray waxa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waan kuu dhaartay inaan xitaa hal qof magaceeda mar quraa soo sheegin. Ilaah waan cudur qaaday intaa inan la qorya inaan mid nahayn. Dhegayso.
Aye, subxaan Allah.
Muuqaalkan wiil baa ii soo diray, TikToktu isticmaalaa. Waa dhalinyarada inaad aragtay moojaane, dhalinyarada maaragtay duuduubta, maaragtay orde ee duuba, maaragtay challenge-ga yaree ma ku xanuunooya, ma tusinooya, ma ku xanuun dhaha, maaragtay.
Ha, oo isku duuduuba heesaha rap.
Fursadaha soo furtay boodboodee Muqdisho jooga ee Kenya jooga ee maaragtay. Waa kuwaas dhalinyaro noocaas ay soo dirtay muuqaalka moobilka wiilkiisay kala baxeen. Wiilkuna waa wiil aad u afgaaban, aad u miskiina. Haddii waxaan baraha bulshada la keeno inuu isdilayaan ku dhaaran karaa.
Nin baa isoo qoraya videogu sheegaya, waan arkay. Okay, waa yahay.
Xataa
Marka ma adiga keliya soo gaaray mise wax caalamka dhan gaaray weye?
Dee may, wax gacan bini aadan ku jiru ahaa. Qofku luuqu igala soo hadlay, aniga TikToktu luuqa igala soo hadlay, uma jawaabin. Snapchatku igala soo hadlay, Snapchatkaaga eeg bu qof waxbuu igu soo mishingareeyey. Qofka uu
Okay, qofka wajigiisa mala arkaa? Inta mala arkaa?
Waar caadi baa loo wada arkaya muuqaalka. Kamerada waxay ku jirtaa b
Wallaahi billahi watala, horta gabdho update maaha, horta gabdho update maaha gabdhuhu.
B4 bay ku jirtaa kamarada B4.
Horta gabdho update maaha, gabdhahan update maaha. Horta gabdhow, anagu ma naqaano naas qallooca iyo daba qalloocda iyo wax kala qallooca ma naqaan.
Tiim dhug oo dhani way wada arkeen intay ka leegiin.
Annaga maba naqaanba. Haddii aragtida xitaa nin inaad la sheegaysatid ka maarmi weydid, intaanaad qasan weydid, candha candha lagama kasaayo yaaqay. Candha waa isku mid. Inta ina qarstaan xaa inii diiday? Waxa artaa sameeyo. At least haddii xitaa ka maarmi weyda wejigaas haddaa mara ku xidhataan ma ka warrama. Inta kale yaani garanayaba, cid ini garanaysa ma jirto. Aniga hadda haddii layduwas garan maayo, anigoo qaba haddaad soo dhigo sanadka 5 sano ka bacdi anoo is arag isgaran maayo, anaan ba isgaranaynba. Maxaa is garanaya? Ma dhibca igu yaallaa? Idinka ma taqaaniin miyaa inaa haddii xitaa isdaysaan? War almiino almiino, wejigiina qarsada, ceebtiina qarsada. Wallaahi maalinta waa qoslay.
Maxaad ku qosashay?
Waxaan ku qoslay, aniga horta dee dhalinyaro badan oo igu xiran baa jirto, asxaabtayda oo reer commentiya oo qolkayga joogta, waxyaabaha dhaco dhan way soo dirdiraan. Maalin dhaweyto baa clip lay soo diray. Qofkaasi wax xunna ma samaynayo, mugdi buu wax ku daawanayaa, intaasna waa la arkaa kurka abis.
Oo nuurka moobilka haya.
Haa. Melcilaa ka leedahay, intaasaan la hayaa, saasaan u eegay, waa gartay. Markaasaan waxaan idhi, qofka neefka neefku dhalay intaa maada guraya, intaa la arko maxay tahay? Wixii wanaagsanaa waa qariyay, intaa wejiga muxuu usoo dhigayaa? Bal intaa wejiga muu qarsado oo inta kale dadka tuso. Dadkan waa la yaabaysaa. War dumarka ragguna wejigooda qarsanayaan, ma lacag bay gabdhaha siiyaan? Horta kaale, raggu gabdhaha ma lacag bay siiyaan?
Way gaadaan.
Ragga ah laga qabto dadka gabdhaha lacag gabdhaha maxay kaga faa'iidaystaan? Anu waa garan waay, nin rag oo badan la qarxiyay maarata, waa yaryahay soo maa?
90%, boqolkiiba adigu 20, laakiin 80% dumar baa badan.
Ma lacag bay siiyaan?
Arrintaas wallahi waxay noqon kartaa in dareenkooda laga ganacsanayo un, haa.
De waa macquul maaha de, waaba la yaabanahay.
Hadda generaalka u dhegeyso.
Haye.
Waxyaabaha qaar baa aada u xun oo dee mararka qaar media dad kaga hadasho kugu soo noqonaya, moogtahay, oo dee lagaa daba keenaya, dadku ku odhanayaan Soomaalidu il quray wax ka aragtaa, xaggaad ka keentay, yaa ku tusay, sideed ku ogaatay, moogtahay. Hadda muuqaalo waxaa jira ku magac dheer, muuqaalo ku magac dheer baa jira, buuma iska saar oo hadda cusub.
Ya.
Buuma iska saar.
Maxaa laga wadaa?
Buumaha mataqaanaa, nig iska dhig.
Ma waa garanaya, maxaa laga wadaa?
Waa muuqaalo la iska duubay.
Yaa duubay?
Dadkii oo dhan. Waxay ahaayeen dad guruuba oo isku xidhan.
Waxaad muuqaala TikTokta trendina?
Maya.
Eh.
War waa muuqaalo anshaxumo ah.
Wiilkaa waxa saa u yaryareeyey waa anshaxumo, intuu balaa iyo baas. Waxa maxaa ku yar baa tahay hadda, reef baa tahay miya adigu?
Wallaahi maya saaxiibe, waxa weeye Wixii waxaa jirta social media team Karkar baa tahay adigu, soo maaha?
Hardware. Ah, maya, anigu waa diyaar, waa ka hadlaynaa, maya, laakiin maxaa ani wax ma soo gaaraan.
Eeg, maya, team Karkar markaa tahay waxaa lagugu soo mishingareeyaa TikToktada markaad habeenkii ka saaxado, subaxii usoo toosto, boqolaal kun oo qof oo isdilay wixii dhacay oo dhan.
Dabcan layafka waa mention, waa lagu soo saaraa mentionka.
Kulli soo mission laguma soo wada siiyo, dadka friendska tiina kuma soo share gareeyaan oo dadka qaar xitaa WhatsApp kuma soo diraan.
Dabcan.
Annagana team baa jira xanta reer committee oo ka mid a reer committee oo dadkaana daawanaya ka mid ah, oo aanan xataa friends ah, xitaa aanan aqoon rag iyo dumar waxay yihiin, oo Snapchatka noogu soo diraya muuqaalada.
Ah, waa Snapchatka bay kugu soo dirayaan miya? Okay.
Snapchatka replay un baa lagu soo geli, dalaq baa lagu soo sin, replaydeedun baa saa u eegaa, saa 30 baa yaala, hebel baa yaala, heblaaya taala, hebel kale yaala, heblaaya kale yaala.
Okay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Ciladu waa Snapka.
Ah, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Good, good.
Marka Kashka.
Walaalo.